Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa qaybaheennan warbixinadii ugu dambeysay dabka ka qarxay maalmihii ugu dambeysay dalka Turkiga oo weli ka shidmaya qaybo badan oo Turkiga ah, iyo dabkii ugu horreeyey oo gaadhay warshado muhiima oo ku yaala dalka Turkiga. Saameynta ka dhalatay dabkani ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka ee horey loogu toonsanaa inuu u dhow yahay Madaxweyne Farmaajo ayaa si cad ugu hanjabay siyaasiyiin la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ka adhow xubnaha mucaaradka ah, iyo qaladka ugu weyn ee Iiraan ay gashay weerar ay ku qaaday maraakiibta gobolka, iyo warbixinno kale ayaan qaybaheennan idinku soo gudbin doonaa. Aan ku horumarno warbixinada qoseeya arrimaha Soomaalida ee madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa si kulul waxa uu uga hadlay dad uu sheegay in musharaxiin ay yihiin oo ay xilo raadinayaan oo ay subaynayaan. Lafta Gareen oo ka hadlayay munaasabad lagu dhiirigelinayay ciidamada qalabka sida oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Baydhabo ayaa sheegay in ay u taallo shaqo badan oo ku aadan xaqiijinta ammaanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadlayay ayaa yidhi: "Annagoo mar walba amniga sugaynay ayaa waxaan u baahannahay in labada gacmoodba lagu shaqeeyo oo gacan amniga lagu sugo, dagaalamayaasha lagula dagaalamo, gacanta kalena amniga lagu sugo, maadaama dad badan imaanayaan oo aan aaminsannahay inay ku soo dhuumanayaan dagaalamayaasha." Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay in siyaasiyiinta qaarkood ay subaynayaan si khalkhal ay u geliyaan amniga doorashada. Muusan sheegin magacyada siyaasiyiinta iyo cidda uula jeedo canaantaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed wuxuu yidhi: "Qofka marka uu xilka raadinayo miir badan ma laha, waxaan kursiga ahayna uma jeedo. Muddadan dambe waxaa soo siyaaday cagajuglayn. Fariin ayaa lagu keenayaa, waxaa lagu sheegayaa nin hebel ayaa soo gatay hub, saddex qori oo PKM ah, waxaana lagu leeyahay haddii kursigani hadal la geliyo tii dheerayd ayaa ka dhacaysa." Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay: "Ninka loo soo dhaaranayo ayaan fahmi waayey. Ma waxaa loo hanjabayaa 100-ka ergo ee wax dooranaysa? Ma waxaa loo dhaaranayaa maamulka? Mise waxaa la yasayaa Koonfur Galbeed?" Laakiin wuxuu ballan qaaday inuu sugi doono amniga dadka ee wax dooranaya. Doorashada waa tii dadka wax dooranaya la tuugi jiray oo been iyo runba loo sheegi jiray, laakiin haddaad dhahdo waan idin dhammaynayaa oo hubbaan idiin soo qaadanayaa, waa tii dagaalamayaasha oo kale. Dadka wax dooranaya ee shacabka ah waxaan u ballan qaadaynaa inaysan jiri doonin cid nabadgelyadooda waxyeelayn karta, ayuu yidhi maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen intaa wuxuu ku daray in ilaa iyo 27 saldhig oo ciidan ay ku yaalaan magaalada Baydhabo, askartuna ay heegan ugu jiraan siday u sugi lahaayeen amniga. Qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Kan wax dooranaya iyo kan la dooranaya amnigooda annaga ayaa damaanad qaadnay. Qof walba oo khalkhalgelinaya iyo dagaalamayaasha mid walbana gacan ayaan ku qaban doonaa, ayuu sheegay. Doorashada aqalka sare ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in la dhammaystiro iyadoo 31-da Julaay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu soo saaray liiska musharaxiinta u tartami doona kuraasta aqalka sare ee maamulka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan soo magacaabay guddiga doorashada iyo kana xalinta khilaafaadka ee heer federaal xilli dalku uu ku jiro diyaargarowga doorashada. Waxaana Soomaaliya ka taagnaa khilaaf hadheeyey hanaanka doorashada, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu horkacayo dadaalada lagu xalinayo qabashada doorashada iyo in dalka uu galo doorasho xor iyo xalaala. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hogaamin doona sugidda amniga doorashada, iyada oo ay la kaashanayaan guddiga qaranka amniga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. AMISOM waxay qayb ka qaadan doontaa sugidda amniga magaalooyinka. Warbixinada kale ee xogaha dunidana, shaqaalaha ka shaqeeya xarun koronto oo laga shido dhuxusha oo ku taala Koonfur Galbeed ee Turkiga ayaa qarax hadheeyey iyo holac kadib markii dabka kaymuhu uu ku fiday, iyadoo argagax ay hadheeyeen shaqaalaha halkaasi ka hor intii halkaasi aysan gaadhin kooxaha dabdemiska oo xakameynaya. Tan iyo Khamiistii, dabka kaymaha ayaa burburiyey tobannaan kun oo higtar oo ku baahsan gobollada Turkiga ee Iijaan iyo bariga Mediteraneanka.
Ilaa hadda siddeed qof ayaa dhimatay, kumanaan Turki ah iyo dalxiisayaal ayaa laga daadgureeyey gobollada qaar, mararka qaarna doonyo ayaa lagu daadguraynayaa dadkani. Gobolka Mugla oo ay ku taallo warshadani korontada oo lagu magacaabo Kemerkoy ayaa ka mid ah gobollada sida xun ay u saameeyeen dabkani. Dowladda hoose ee Turkiga waxay sheegtay in ugu yaraantii 550,000 oo higtar dabkani uu baabi'iyey, waana in ka badan laba jibaar khasaaraha dabkani kuwii horey uga dhacay Turkiga sannadihii hore. 12 dab ayaa weli ka socda gobollo Turki ah Khamiistii, laakiin dabka ayaa la xakameeyey warshadaasi iyadoo oo aan waxyeelo geysan qeybaha waaweyn ee xarunta, sida mas-uuliyiintu ay sheegeen. Sadiiq Akin oo ah 28 sano jir oo ka mid ah darawalka shirkadahaasi ayaa xalay ku hoyday bannaanka kadib markii uu arkay holac kusoo wajahan xarunta dhuxusha laga qodo, halkaas oo uu ka shaqaynayey oo ku nool yahay. "Markii aan ka cararaynay xerada ee warshadaasi, waxaan arkaynay dabka inuu ku dhow yahay warshadda korontada. Marka annagoo argagaxsan ayaan boorsooyinkeenii qabsannay oo aanu ka cararnay," ayuu sheegay. Dadaalada xakamaynta dabkani ayaa ka socda aagaga warshadaha muhiimka ah ee korontada Turkiga, iyada oo diyaaradaha helikobtara ay biyo ku shubeen halkaa. Wasiirka tamarta ee Turkiga wuxuu sheegay in warshadaha sida ugu dhaqsaha badan ay dib u bilaaban doonaan shaqadooda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wajahaya dhaleecayn ku aadan gurmadka dowladdiisa ee xakamaynta dabkani oo la sheegay inuu yahay kii ugu xumaa ee gaadha Turkiga. Boqolaal qof ayaa daaweyn loo geeyey isbitaalada Turkiga kadib 160 dab oo ka kacay tan iyo 28-kii Julaay qaybo ka mid ah Turkiga. Heerkulka Turkiga waxa uu marayaa 40 digrii oo Salsiyaas. Dabaylo xooggan iyo huurka ayaa ah kii ugu sarreeyey, iyadoo dabkani uu ku faafayo qaybo ka mid ah deriska Turkiga, gaar ahaan Greega. Huurka xooggan ee ka imanaya waqooyiga Afrika ayaa sabab u ah kulaylkani. Dabkani ka dhacay qaybo Turkiga ah iyo Midowga Yurub ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu xumaa ee soo mara dunida, siday sheegeen kormeerayaasha Midowga Yurub toddobaadkani, iyada oo kulaylka la sheegay inuu ka yimi tirada dadka oo kordhaya iyo wasakhowga qiiqa dunida. Greega, mas-uuliyiintu waxay amar ku bixiyeen in dadka laga daadgureeyo jasiirad ku dhow Athens, waxayna la dagaalamayaan dab ka kacay goobtii hore ee ciyaaraha Olombikada ee galbeedka. Badda Mediterraneanka ayaa noqotay meel dabku uu ka holcayo. Qiiqa ka baxaya dabka ka kacay koonfur Turkiga ayaa si cad uga muuqday sawirada dayax-gacmeedyada gobolka. Baaxad aada u ba'an marka loo eego Gareega, in ka badan 150 dab oo kaymaha ah ayaa ka bilowday Gareega tan iyo Salaasadii, waxayna burburiyeen guryo, waxayna ku qasbeen dadka in laga daadgureeyo tobannaan magaalo ah iyo tuulooyin, waxayna gubeen kumanaan higtar oo kayma ah. Adeegyada maxalliga ah ayaa sheegay in laga yaabo in korontada laga gooyo qaybo ka mid ah dalka Gareega. Warbixinada kale ee ka soo baxaya xiisadda ka dhexaysa dalka Iiraan iyo reer galbeedkana, waxaa xoogeysanaya cadhada ka dhalatay weerarka lagu qaaday dhowr markab oo gobolka ah oo lagu eedeeyey Iiraan inay ka dambeysay, inkasta oo iska fogeysay. Safiirada Tiiraan ee dalal dhowr ah ayaa looga yeedhay wasaaradaha arrimaha dibadda ee reer galbeedka, halka ay soo tarayaan hanjabadaha ku aadan jawaab laga bixin doono falkaasi. Sida ay aaminsan yihiin Britain, Maraykanka iyo Israa'iil, weerarka markabka lagu qaaday ee ganacsatada Israa'iil ayaa lagu fuliyey khalad ay sameeyeen sirdoonka Iiraan. Isqaqabsiga u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa xoogaystay, sidaa awgeed in la dilo muwaadiniin u dhashay Britain oo xubin joogtaa ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu dhaliyey xiisad weyn oo diblomaasiyadeed. Sirdoonka Iiraan ayaa la sheegay inaysan ka fiirsanin howlgalkaasi, sidoo kalena aysan hubin cidda la socota markabkani. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib xumo tii ugu xumayd ficiladeeda. Isagoo weerarkaasi ka hadlayay, wuxuu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin weerarada maraakiibta ganacsiga. Safiirka Iiraan ee Britain ayaa looga yeedhay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska si loogu sheego waddankiisa inuu joojiyo ficilada khalkhalgelinta ah maraakiibta caalamiga ah. Hase yeeshee, Iiraan ayaa soo saartay bayaan cadho leh oo u muuqata in ay ku beeninayso ku lug lahaanteeda weerarada ee ka dhacaya gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa iyaduna dhankeeda u yeedhay safiirka Britain u fadhiya Tehraan, waxayna sheegtay in eedeymaha loo soo jeediyey ee ay soo jeedisay Britain, Israa'iil iyo Maraykanku ay yihiin kuwo sal iyo raaddoona aan lahayn.
Xogaheennan waa naga intaa xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo kale idiin soo gudbin doono. Nabad.